Nimcooyinka Ilaahay ma ahan kuwo ka suulaya in ay hadba faa'iidadooda noo soo baxayso. Daruufaha kala duwan ee bini-aadanka ku dhacaysa inta uu nool yahay, waxa uu la soo baxayaa faa'iidooyin uusan horey u ogeyn. Daruufahaasi oo ah kuwo culayseed, kuwo xanuuno iyo kuwo kaleba colaadeedba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ibtilooyinkaas inay ku baraan nimcooyinka Rabbi ee agtaada yaalla ee horey aadan u isticmaali jirin ama u ogeyn ama aadan uga faa'iideysan jirin. Adduunyada tan xanuunada inay faafayaan oo soo badanayaan ka suulimayaan oo waa soo badanayaan, waxaana taa ka mas-uula ficilka ibni aadanka, muslim iyo keyrkiisba, dhexdiisa uu iskula kacayo dulmiga ama uu Ilaahay xaqiisa dulminayo oo xumaanta iyo macaasida uu sidaas ugu dhex jiro. Waxyaalahaasi waxay keenayaan xanuuno aan horey loo aqoon jirin, sida Rasuulka Ilaahay ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, oo xataa dadkii 20 sano iyo 10 sano ka hor noolaa xanuuno aysan aqoon ayaa kuwan dambe lagu dhex arkayaa. Sababna taa waxa u ah dhacdhacooda iyo dulmigooda iyo xadgudubkooda iyo fuxshiga ay ku kacayaan. Sidaas ayadoo tahay ayaa haddana dadka aysan ka suulayn dad wanaagsan iyo kuwa Ilaahay u toobad keenaya, walow macaasidaba dhinac mararka qaarkood ha ka sameeyeen. Qof dembi ka marani ma jiro, wuxuu doonaba ha noqdee, darajadu doonaba ha la ekaadee. Faa'iidooyinka aynu rabno halka kan mar walba inaan kugu saacideyno ama aanu kugu tilmaano waa kuwo yaroo fudud oo muuqaalkan kuwa noga waramayno, oo caafimaadkaada saacideynaya, difaaca jirkaadana kor u qaadaya, kaana difaacaya insha Allah xanuunadan, gaar ahaan kan maanta adduunka wareeriyey ee casrigan cusub. Ilaahay dhammaanteen hanaga dulqaade, waa xanuun aada iyo aada u daran. Waxa weeye arrintan aynu ka waramayno arrin dabiiciya oo Ilaahay dhirta nooga soo saaray, suuqa yaalla, lacagtooda ay tahay mid aan sidaa u badnayn oo raqiisa, qof walba soo gadan karo. Laga yaaba haddada tan inay guriga ku dhex yaalaan. Arrimaha inuu ka waramayno waxa weeye sanjabiil. Sanjabiishaasi idiin muuqata waa sanjabiil shiidan iyo liinta, liindhanaanta iyo biyo kulol oo galaas yar aad ku shubanaysid ayaad isku isticmaalaysaa. Caafimaadkaadana kor baad u qaadaysaa. Jeermisyada dhuunta iyo xawlmariidka inta badan dadka qaarkood ka galaya, fashinka xitaa way la dagaalamaysaa arrinta tan. Maxaa sameynaysaa? Jeex liin ah, hadda waa jeex bes, laba jeex maaha, liintaa kala baraysaa hal mid. Jeexa liinta waxaad ku lisaysaa amaad ku dhiijinaysaa galaas biya ama bakeeriga shaaha lagu cabo, biyo qandaca, bimacnaa biyo kulul oo sida shaaha loo ka kaban karo, biyo kulul aad ku miiraysaa. Tanna waxaad soo qaadanaysaa qaado yariisa, qaado yariisa ama qaadada kugu taal afkeeda hore baad kusoo qaadaysaa, biyahaasa ku daraysaa, waad ku walaaqaysaa, waad cabaysaa insha Allah. Jeermiska dhuunta iyo waxyaalahan infectionka iyo kuwan xanuunada keena dalqada ku dhasha ama xawlmariidka ku dhasha bay jaraysaa, ka difaacaysaa goobtaasi insha Allah. Waa jabliina oo galaas ama koob biya oo qandaca sida adoo shaah cabay oo kale ah, kadibna wax yar oo shanjibiisa shiidana aad ku daraysid, kadib isku walaaqaysaa, ka kabanaysaa, ka kabanaysaa intaad dhamaynaysid insha Allah. Waa filayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka oo aan idiin sheegay arrin muhiima oo guryahana noo taalla, dhinac walbana aan uga faa'iideysan karno caafimaadkeena hadday noqoto. Leanna maxaa yeelay dhirtan dabiiciga ee yacni laga soo jaray waxyaalaha gurigeena ama suuqeena yaalla waa waxa keliya ee caafimaadku ku jiro. Waxaan kale bini-aadamku kiimikada sameynayo waa wax tijaabo ku imaaday, rubama laga yaabo qofkaan ina anfacdo, qofkaan anfici weydo, laakiin kuwan waa kuwo dabiici Ilaahay dhirta nooga abuuray, Ilaahay dhulka uu nooga soo saaray, nimcadiisii ah xoolaha iyo bini-aadanka loogu nimcaynayo, caafimaadkiisii ah. Isku dardara, geeduhu waa aada iyo aada kuwa u fiican bitaali, xanuunkana way kaa difaacayaan, xanuunka jirka ku jira waa dilayaan, way kordhinayaan habdifaaca jirka. Marka liintaas ayaan muuqaalka kan iyo sanjibiishaas ku xasuusinaya walaalaha. Sanjibiishu waa shay muhiim ah, iyadoo faa'iidoonkeeda aad bay u ballaaran yihiin, liintana ka daran. Maqal baad ku haysaan intiina badan, qaarkiina waa tijaabiseenba. Galaaskaas ama bakeriga biyaha kulul saa uu ku dhiiji, wax yaroo sanjibiilina ku dar, kol walaaq. Waa laga yaabaa xoogaa marka hore intaad la qabsan kari weydo, xoogaa dhuunta ay ku kululaato. Kulaylkaas way waxaa la doonayo ee jeermiska dilaya. La qabso, kusoo celceli, kusoo celceli, waa la jaan qaadaysaa. Maxaa yeelay waa caafimaadkaada, waa hurdadaada, waa difaaca jirkaada, waa ka hortaga xanuunada ku faafi kara jirkaada, kadib dhali kara waxyaalaha aan hadhow aan caaqibadooda la mahadin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Rabbiga iyo ha idinku anfaco muuqaalkaasi inaad ka faa'iidaysateen waan rajeynaya. Walaalaha kalena u gudbiya, maxaa yeelay mar walba Dhinaca adduunya iyo dhinaca aakhira ayaan badbaadadeena idiin sidnaa. Baaraka Allahu fiikum.